Waxaan soo booqday qaybtii qorrax ka soo baxa ayaan maanta xaafadda ka aaday. Haa, qaybtaasaan maanta tegey guriga kaasaa. Waxaan soo aadnay maanta xadiiqadda. Waa sidaan ka damacsanaa Hobyo inay noqoto. Hobyo godan mardhow farsamadaasaan ka baraynaa, taktigaas oo biyaha la xirxiraayo oo loo samaynayo oo geedaha lagu dhex beeraayo. Haa, waa sidaan u damacsannahay inay Hobyo noqoto ee balanbaalista iyo mataqaanaa Ilaahay kuma samadiidee iyo boolobooladu ay isugu yimaadaan. Allahu akbar! Fiiri, fiiri.
Reer Mudug waxay yaqaanaa xareeda joog.
Xareed joog.
Kuwa ka waaweyn aa imaan jiray wallahi xareeda joog.
Haa, waxaan damacsannaha saas wey. Fiiri, bal fiiri, Ilaahan kuu dhaashay, gees kale fiiri. Maanta xaafadda markaan dhinac kale ka soo aado say noqonaysa fiiri. Waxaan ka masayrsiinayaa kuwa Ingiriiska degan iyo kuwa degan Ilaahay kuma samadiiday Norway iyo yaan ka masayrsiinayaa meesha annaga aan degannahay marka aan tusinno. Ilaahu dalkeenna Soomaaliyana saa ka dhig oo si nabada ay saas shimbiruus kaga dabaashaan nabaddaas. Fiiri xaajigata, waa kaasaa iska raaxaysanaya xaajigata.
Soomaalidu waa inay quuraan markay magaalo la dhisay la asaasayo, waa inay dhul quuraan oo aysan lahayn
dhul isbaysa.
Ama xataa maaragtay dadka.
Wallaahi galab kasta waa soo baxaa, waxaan kormeeraa siday wax u dhisanayaan Holandeyska, xaafaddeena sida loo dhisay. Qorshuhuna waxaa weeye Hobyo oo Ilaahayga ogyahay inta amriga ka dhiba inaan waqtiga geliyo oo saan xaafadaha aan ka sameeya, xaafado saana ma jeedaa biyaha. Haa, dhulka hadda waxaan meel kasta u xirxirayaa space in Britain la helo dhul space haa oo bulshada lasuu raaxay.